Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaana warka u diyaaran idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Daacad. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ayaa waxay kaga hadleen arrimo aada u fara badan. Waxaa ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Kismaayo.
Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo maanta kulankoodii khamiislaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay kaga hadleen qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii loogu gurmadi lahaa gobolada ay ka jiraan abaaraha ee dalka, iyo sidoo kale sida ay dowladda gacan kaga geysan lahayd dagaalka ay Puntland kula jirto xarakada Al-Shabaab oo dhowaan gacan ku-haynteeda la wareegay deegaano ka mid ah maamul goboleedka Puntland kana sameystay fariisimo xoogan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyad ay soo saareen golaha wasiirada.
Kulankii golaha wasiirada ee maanta looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ama xoogga lagu saaray dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha ee hadda ka jira dalka. Waxay golaha wasiiradu runtii aada iyo aada isula qaadaa dhigeen duruufo adag oo hadda dalka ay ku jiro, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirtaa dhibaato runtii aada u fara badan oo ah col iyo abaar iyo gaajo. Golaha wasiiradu waxay runtii xog ka heleen oo isla xogta isla wadaageen duruufaha dhinaca abaaraha ee ka jira dalka, gobollada badankooda ka jira iyo biyo la'aanta. Waxay Ilaahay ka baryeen inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo colaadda iyo gaajada iyo kala qaybsanaanta in Ilaahay ka saaro ugu horreyn. Mar labaadkana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, haweenka, qurba joogga, in maanta dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku jiraan oo loo soo gurmado, Soomaalidu isu gurmato sidii ay dhacdooyinkii horeba ay isugu gurmadeen in laysu soo gurmado, oo dadka maanta waxyaalaha ugu daran biyo la'aantu hayso loo soo gurmado ayay ugu baaqeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen beesha caalamka, dowladaha aan saaxiibka nahay, inay soo garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo usoo gurmadaan dhibaatada abaaraha iyo colaadaha iyo biyo la'aanta ee jirta, oo runtii dad badani u dhinteen, xooluhuna mar hore dhimashada ay bilaabeen, haddana dadku meelo badan oo gobollada dalka ilaa waqooyi ilaa koonfur ay ku dhimanayaan. Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ka hadleen arrimaha amniga, waxayna cambaareeyeen weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen degaamada Puntland. Waxay ammaaneen oo runtii bogaadiyeen sida shacabka iyo ciidamada Puntland geesinimada leh ay uga hortageen weerarkaas argagixisada ah ee aan waxba reebeyn ee soo galay degaankooda. Aad iyo aad bay golaha wasiiradu u ammaaneen. Waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto dowladda Puntland, wax alla wixii hiil iyo hoo iyo xoog iyo ciidan iyo sirdoon ah in lagu garab istaago, oo caawimadii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhsiiso deegaanada Puntland oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo shacabkuba inay iskaga qabtaan oo kaga hortagaan weerarka argagixisada ah. Labada diyaaradood aynu airport ku arki doono oo xaggana aynu kale ku hadli doono, mid ka mid a dowladda Soomaaliyeed ayaa hubka saaran iyo saanada saaran leh oo ugu deeqday ama ku taageertay ciidamada Puntland. Midda labaadna dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna ugu deeqday dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ugu deeqday meesha hadda dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay Puntland. Marka waxaan halkan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan, in warbaahintuna nala qaado baaqaas dhinaca amniga oo lagaga hortegayo kooxaha argagixisada ah iyo dhinaca bini-aadminimada ee la doonayo in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada tan Muqdisho.